Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka ku qabatay kulanka isku xirka iyo xasilinta dowlad goboleedka Galmudug oo lagu faaqidaya xasiloonida iyo dib u dejinta dadweynaha ku nool deegaanada laga saaraya argagixisada ee ku wajahan yahay howlgalka xoreynta Galmudug. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socda madaxtooyada Galmudug, wasaaradaha amniga, cadaaladda iyo garsoorka, maamulka gobolka Galgaduud, maamulada Dhuusamareeb iyo Ceelgaras, iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo mashaariicda dib u dhiska. Cumar Guure, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa ugu horreyn sharaxay qodobada ay kulankan sida mugga leh ugu eegi doonaan.
Inaan uga tashanno, runtii xoogga ku saarno sidii looga qayb qaadan lahaa gulufka ay Galmudug ugu diyaargarowday inay waddanka uga xoreyso argagixisada. Waxaa nagala aadan runtii isku xirka ciidamada dowladda iyo bulshada, iyo sidoo kale magaalooyinka loo diyaargaroobahay in la xoreeyo. Marka la xoreeyo, waxay u baahan yihiin isla markiiba in laga hirgeliyo dowladnimada. Ayadana sidii aan uga qayb qaadan lahayn hadday nahay dowladda iyo weliba hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xasilinta ah. Kulankeena intaasuu runtii xoog ku saarayaa.
Cilmi Cali Cabdi, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, ayaa sheegay qodobadan oo ay tahay in laga sii fakaro ka hor howlgalka.
Waa arrimo khatara oo badan. Shacab macawisliya ka qaybgeli doona, ayagana waa in ballanqaad ay haystaan intooda xoogga leh inay ciidamada galaan. Haddiisan ciidamada gelin oo markaa la qaramayn oo la shaqaalaysiin, dadkay shaqo ka dhiganayaan, waa shaki la'aan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay wacyigelinta. Waxaa laga dhisaya ugu horreeya inay noqdaan kalsoonida. Waad ogtihiin hadda koonfurtoo kale, halkan xataa ruuxeeda Ceelbuur, marar badan baa inta meel la galaa laga soo baxa. Hadda sida la sheegayo, dadku waxay aaminsan yihiin in laga soo baxaya. Marka waxaa la rabaa in kalsooni loo dhiso dadka, in meel damboo la tegay aan laga soo baxayn, maamulkeedu dhisan yahay, sida loo teganay ahaa doonta haddii Ilaahayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Aadan Cusmaan Aadan Qooje, ayaa kulankan si rasmi ah u furay, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan ka shaqeyn doonaan in xasilooni iyo dib u dejin ay helaan dadka ku nool magaalooyinka laga saaraya argagixisada Al-Shabaab.
Maadaama la galay dagaalkii nabadiidka lagula jiray, meelaha laga xoreeyo nabadiidkaas, sidii dowladnimada ay u gaari lahayd dadka shacabka ee ku dhiban hoostooda ayaa barnaamijka lagu falaqay doonaa biidnillahi alkariim. Shirkuna waa noo furan yahay.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.